Ku bilownay barnaamijka Maalin Wanaagsan. Haween iyo caruur ka tirsan hal qoys ayaa lagu dilay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii kooxo hubeysan ay xalay weerar ka geysteen degmadaasi. Socdi, maxaa kusoo kordha arrintan?
Axmed, waa mahadsan tahay. Xalay gudaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa weerar lagu qaaday qoys ka koobnaa haweeney iyo caruur iyadu dhashay, oo uu ku jiray xataa cunug aanan 40kii lagala bixin oo aada u yaraa, iyo saddex wiil oo kale iyadoo ay dhashay. Hal mar ayaa waxa ay maqleen rasaas ku socoto ee qoyskaasi, iyagoona guud ahaanba meesha lagu dilay hooyadii iyo cunug yar ee mush kula jirtay iyo saddex kale oo caruura ay dhashay. Maleeshiyaad aan la ogeyn waxay ahaayeen ayaa halkaasi rasaasta ku furay qoyskaasi, waxaana warar kala duwan dad goobjoogayaal ay sheegayaan in maleeshiyaadku ay aana qabiil usoo weerareen ee qoyska, balse lama xaqiijin ilaa haddana. Maamulka Hirshabeelle ma jiraan wax war ay kasoo saareen ee dilka loo geystay qoyskaasi ka koobanaa hooyada iyo afarta caruur ay dhashay, oo ilmo yaroo 40kii cisho xataa aanan ka bixin uu ku jiray oo dhalan. Maleeshiyaadka weerarka ayaa waxaa la sheegay in goobta ay ka baxsadeen markay dil ka geysteen kadib. Welina lama sheegin cid falkii loosoo qabtay xala ka dhacay degmada Warshiikh ee Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii dambeba ee deegaano ka tirsan gobolada ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Mudug iyo Galgaduud waxaa ka dhacayay dagaalo u abaabulan qaab aanooyin qabiil, iyadoo dadka guryahooda ay iska joogaan. Axmed, ayaa lagu soo qaadaya weerar, sida habeen horeba ka dhacday deegaan duleedka ka ah degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi qoys xoolo xariisanayay lagu weeraray. Muddooyinkii dambe waa ay soo badanayeen falalkan sidaan oo kale. Warshiiq waxaa lagu dilay muddo bilooyin ka hora ee macalimiin dugsi qur-aan. Waxaa sidoo kale degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe iyadana lagu dilay dhaqaatiir. Marka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ee qaababkay u dhaceen dilka intaba.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Kalsan. Wixii kusoo kordha akhbaaraadkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee, xokeyaha degmada Warshiikh oo saaka la hadlayay warbaahinta Muqdisho waxa uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay ugu wacan yihiin degmada Warshiikh oo aan lahayn wax boliis ah oo ka shaqeeya amniga degmadaasi.